Muran kama taagna, laakiin waxaan rabnaa raga raalli ahow, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Axmed Dilde ora soo dil bes hadee ukaadi de adigu dee ukaadi, ukaadi. Axmed kama hadlayn, Axmed doorashaan ka hadlayn ayaa xal. Doorashada inay dhacdo dowladda federaalka hogaamiso, shuruucna u keento, waa number one, xal baan u arkaa. Axmed alaab la soo gaday maa, qof bini aadama waaye, berri u dhiman karaa, berri iman karaa. Laakiin maxaa kuu qorshaysan adiga? Dhismaha dowladnimada Soomaaliya meel fog baa laga soo bilaabay oo liidata, meel fiican bay maraysaa. In la dhiso oo dhinaca constructionka la xigo, xataa dhinaca dadka mucaaradka waa inay la yimaadaan afkaar wax dhisaysa, aanan la iman afkaar wax bedelaysa. Hadda matalan saaxiibkii Deeq oo kale, Saakir Axmed buu ka hadlaya, laakiin kama hadlaya waddanka iyo horumarkiisa iyo waxaas. Marka micnuhu ma aha in qofka aad dhaliishid, laakiin waa inaad wax fiican la timaado. Annaga Axmed waxaan rabnaa in la bedelo, qof kale oo kale la doorto waan rabnaa, laakiin la imow wax ka fiican wax hadda jira. Dabcan Axmed haddii uu maamul xun yahayna waan soo aragnay, hadduu fiicanyna waan soo aragnay, oo muran kama taagna. Laakiin waxaan rabnaa raga raalli ahow, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto please, aan dhamaysto, please. Axmed Dilde ora soo dil bes hadee ukaadi de adigu dee ukaadi, ukaadi. Axmed kama hadlayn, Axmed kama doorashaan ka hadlayn ayaa xal. Doorashada inay dhacdo dowladda federaalka hogaamiso, shuruucna u keento, waa number one, xal baan u arkaa. Number two, dastuurka in la bedeli karo, sida masaalix loo arkan laga dhigi karana waan u arkaa xal. Saddex, Axmed alaab la soo gaday maa, qof bini aadama waaye, berri u dhiman karaa, berri iman karaa. Laakiin maxaa kuu qorshaysan adiga? Wax muhiim maaha Axmed aad isku dhejinin, laakiin waxa muhiima maxaa ku xiga Axmed. Waxaan u arkaa in doorashaduna ay qabsoonto iyadoo dowladda federaalka ay diyaarinayso habraaca, iyadoo ay la timid dastuurkan wax laga bedeli karo. Sidoo kale waxaan u arkaa in laga fekero dalkan Soomaaliya in laga qaado halka uu yaallo. Maanta waxaa jirta macaluul aad u fara badan, dadkii soo barakacay oo beerihii ka baabi'een oo fatahaadii iyo abaarihii hore ka horreeyey. Dadka Soomaaliyeed in la caawiyo. Dowladdu maanta waxayna dhahdaa cadayntii waa layga cafiyey, waxay dhahdaan saan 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 waay, laakiin ma hayno cod ka soo baxay oo dadka u adeegaya. Waa inay sheegto imise milyan bay dadku u baahan yihiin, meeqa mashruucaa loo baahan yahay. Hadda gobolka Gedo oo kale dhammaan infrastructure ku burburay, buundooyinka way burburay, wax la tegay daadkii iyo fatahaadihii, ilaa hadda lagama hadlin. Xataa dadka shacabka lama dhiirigelin, buundadiisa dhisan lama dhihi, hadday geeloodii arigooda gataan waa dhisan karaan, laakiin in la caawiyaa la rabo, dadkii wax laga qabto. Muhiimad weyna dowladdu usoo jeesta dadka iyo horumarkiisa. Aad baa mahadsan.